Wayna gubtay geeridaas, meel bay naga taabatay. Waxaan ogahay dad haddana nala socday. Gabadha ma taqaanaa baan ku iri, gabar aniga habareeri ah. Waxay igu tiri maya, miidiyahan ka bartay, tiri jacaylkeeda i wada.
Qalbiga Allaha kuu adkeeyo, Allaha kuu qaboojiyo. Dayaxow, Dayaxow, waxaan ku leeyahay Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay niyadaada, Ilaahay niyadaada ha kuu adkeeyo. Waa dareemi karnaa annagoo dhane. Ilaahay annagana Ilaahay gadaasheeda nama fidneeyo. Ilaahay qaatumada qurux Ilaahay ha noogu qatimo. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow.
Waa qaar ka mid ah fanaaniinta reer UK oo fariin runtii ee qalbitaabad leh, calool xumo xambaarsan, dhiirigelin dhinac ka wadata, dhinacna sabarsiin u ah Dayax Maxamuud Dayax Dal Nuurshe ee ka soo diray UK. Shir gaar ah ayay isugu yimaadeen, waxaana ay ugu talagaleen inay u tacsiyeeyaan Dayax Dal Nuurshe. Dayax waa fanaan, laakiin xaaskiisa fanaanad ma ahayn oo weligeed maysan heesin. Waxaa dhacday, daawadayaal, fariinta halkan ay ka dirayaan fanaaniinta inay tahay fariin runtii caloolxumo leh, qalbitaabad leh, Dayaxna dhiirigelin iyo samarsiin u ah. Halkan waxaa jooga fanaaniintii qaarkood horay Soomaaliya uga soo heesi jiray oo waay ujoog ahaa iyo kuwo hadda cusub oo la yaqaano. Aamina Dhool ayaa ka mid ah, Laki Xaaji Waceys ayaa ka mid ah, Munaxafiis ayaa ka mid ah, Shaxshaxley ayaa ka mid ah. Dhammaantood qof Soomaaliya oo idaawanaya oo aan garanayn ma jirto. Waana hooyooyin dhammaantood runtii oo ixtiraam badan ayaan u haynaa. Fariintooda ma raba inaan kaasii dilo, bal ila daawo sida ay uga hadlayaan arrintan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryaynaa isu maatinka aanu isu nimid gabadhaa geeriyootay janna firdowsa calaa inuu Ilaahay geeyo, kitaabkeeda inuu Ilaahay midigta ka siiyo, gadaasheedana annaga Ilaahay inuusan na fidmaynin. Ilaahay ha u naxariisto. Saasaa qof walba u tagayaa, kii horeeya iyo kii dambeeyaba dariiqaasaa na wada sugaayo. Waxaa layska rabaa Allaha in lagu xirnaado, waddada Ilaahay inoo banneeyey inaan marno. Wiilkaa wiilkeenna ah ee aan halkaa isugu nimid, ee annagana damqiyey, ee na xanuujiyey, calaa la'jigiisa aan halkaa isugu nimidna, beerka Allaha u dhayo, caloosha Allaha u adkeeyo. Ehel, fareen, saaxiibbo, walaalo, fanaaniintu waa walaalo. Inta noo timidna Ilaahay saanta ay soo qaadeen socdi Allaha ka siiyo. Annagana gabadhaasi Allaha nooga daba naxariisto. Waana kurbaysay gabadhu, waana kululaysay. Weli ma arkin aniga gabar iyo wiilbo oo fanaan ah oo naagtiisa geeriyootay, ama nin fanaan oo gabadhiisa geeriyootay, ama gabar oo ninkeeda geeriyootay oo saan la isugu yimaad. Waa markii ugu horreysay. Wayna gubtay geeridaas, meel bay naga taabatay. Waxaan ogahay dad haddana nala socday. Gabadha ma taqaanaa baan ku iri, gabar aniga habareeri ah. Waxay igu tiri maya, miidiyahan ka bartay, tiri jacaylkeeda i wada. Geeri iyadoo fadhiday wallaahi ka soo tagtay, islaanaan weli la duugin iyadoo kor taaganay ka soo dhaqaaqday. Marka saasay annagoo dhan noogu dheertahay gabadha. Waana gubtay geerideedu, waana taabatay. Allaha u naxariisto. Dayaxo waxaan ku leeyahay hooyo macaane, eedda macaane, labadaba anoo isugu kaadarayo, Allaha u naxariista xaaskaaga, janna firdowsa aclaa Allaha geeyo. Adaa u ducaysay, annagana aamiintaan kugu kabeennaa. Gabadhaada yartaa carruur inta ay ka tagtana garabkaaga Allaha galo, carruurtii ay ka tagtayna Allaha kula garab galo. Intaa geesahayga fadhiyaan habeen iyo maalin waxay kula ooyaayeen, waa kula dhibtoonaayeen. Caloosha Allaha kuu adkeeyo, caloosha Allaha kuu adkeeyo. Intaasaan ku leenahay. Naga guddoon tacsidaan kaaga soo dirayno annagoo ku nool carriga Ingiriiska, magaalada London. Gees walbaan ka imaana, hal xaafad keliya ma ahan. Eedda macaane, waa kuu tacsiyeynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waqti dambey Soomaaliya u tahay, waa ognahay. Tacsidaa naga guddoon, waa kuu tacsiyeynaynaa mar labaad, mar saddexaad. Eedda macaane, Allah u naxariisto xaaskaagii macaaneyd, Allah u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Intii dhimatay Allah u naxariisto. Halkan caawa waxaan isugu nimid gabadheena yareeda naga dhimatay, Farxiyo. Ilaahay qabrigeeda ha u nuuro. Tacsi waxaan u diraynaa wiilkeenna Dayax, Dayax Dal Nuurshe. Wiilkeenna oo qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Ilaahay gabadhaas dhimatay Farxiyana, Ilaahay ummadoo dhan waa jeclaayeene, aakharartii laga jeclaadana Allaha ka dhigo. Ummadda say ugu kacday ee ugu oyday, aakharana ha looga kaco. Marka waxaan leeyahay Hodan yareyna waa u tacsiyadaynayaa, Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Dayaxow, adna qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Hadal badan ma jire, Ilaahay qabrigeeda ha u nuuro.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Naf walba xilligeeda ayay go'aysaa oo cayshkeedu halkan adduunka uga dhammaado. Nin walbaba meeshaasuu u socdaa. Iilkaa ciriiriga ah waa iga horey aan kaa dambeeyo. Aniga oo ka duulaya damqashadii xanuunka lahayd, geeridii naxdinta lahayd, ee mahadhada lahayd, ee dhammaanteen inagu taabatay, walaashay marna dumaashiday marna habar yar aan leeyahay, Ilaahay waxaan uga baryayaa casaawajallaha in Ilaahay subxaana watacaala xanuunkii iyo sakaraadka uu dhaafay. Horta Ilaahay uu ku xiriiriyo nabigeeni sala Allahu caley wasalam. Waxaan Ilaahay uga baryaa kitaabkeeda Ilaahay inuu midigta ka siiyo, Ilaahay janno fardowsa inuu Ilaahay durduuriyo awlaaddeeda iyo odageeda iyo dhammaanteed. Waxaan aaminsanahay Farxiya inaysan ka dhiman qoys ay qaran ka dhimatay. Waxaan leeyahay Ilaahay dhammaanteen samir iyo iimaan saadiqana Allah inaga siiyo dhammaan faamilkeedii, eheladeedii, qaraabadeedii, odageedii. Dayaxna waxaan leeyahay habaryar, Ilaahay ha kugu asturo xilka aad keli ku noqotay, hooye aabba isku jiraad noqotay. Ilaahay ha kugu asturo, qalbiga Allah kaaga reebo. U malayn maayo in aan weli arki doono ama aan maqli doono lamaano idinka qurux badnaa ifka sidaad ku ahaydeen inay hadda dib dambe u dhalan doonaan, se Allaahu aclam. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa bedel khayr qaba, uurkaagana Allaha kaaga reebo. Saad u jeclayd baa annagana nagu jeclaysiisay, adigaan kugu jeclaanay Farxiyo. Ani Farxiyo waxaan ahay qofka runtii layf u arkay oo la kulmay 2017-kii markaan Muqdisho barnaamijka ku lahaa. Labadooduba way ii yimaadeen, Farxiyo foola oo gabadheeda uurkeeda la gabadheeda Hodan. Waxaan tacsida u imaaday iyo xusuusta ay iigu jirto, waxaan ahaa qof la kulmay, gacanteeda salaamay, daaman ka dhunkado, saacada la joogay. Waxaan leeyahay Ilaahay iyadana ha u naxariisto. Adigana Ilaahay waxaan kaaga baryaa dhammaanteenba samri iyo iimaan saadiqa Allah naga siiyo. Waxaan aaminsanahay inay tahay ehlu janno, waayo qofka 40 qof ay raacda buu yiri rasuulka sal Allahu alayhi wasalam waa ehlu janno. Markhaanti baynu ka wadnahay, ha loo wada duceeyo, faatixadana ha loo maro. Garabkayga midigna waxaa fadhida walaasha Laka Xaaji Wacays iyo Muna, iyagaana ku wareejinaya. Aad baad u mahadsantihiin.
Ilaah wa innaa ilay raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraayan leh uga dirayaa qoyskii, ehelkii, qaraabadii iyo Soomaaliyo idil. Gabadheenna aan maamada u nahay, Farxiye Cabdiraxiin, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan tacsi tiiraanyan leh oo gaar aan u dirayaa oo calooshayda ka soo go'day Dayax Dalnuurshe. Dayaxoo maamo, waa dareemi karaa tacsi xanuun badan baa kugu dhacday. Xaaskaaga Allah u naxariisto. Qof dhan wehelkaagii ahayd, xilahaagii ahayd, jacaylkaagii ahayd, lamaanahaagii ahayd baa maanta kaa baxday oo booskii kuu bannaysay. Laakiin waa sidaa hore u tirayoo haddaad ceshan kartid waa ceshan lahayd, laakiin Ilaah baa kaa jeclaaday. Waxaan ku leeyahay qalbiga Allah kuu adkeeyo. Gabadha quruxda badan oo Ilaahay idinku hibeeyeyna, Hodan yar, Ilaahay iyadana niyadda hooyadeed intii ay ku haysato horta kumaba helayso haddii mac iyo maleel sanka looga shubo mase afka looga shubee. Ilaahay waxaan uga baryayaa cunugtaas yar Ilaahay inuu la garab galo Dayax, Ilaahay inuu aabbihii hooyo uga dhigo cunugtiisa. Waa cunug waa jecel yahay, lamaano qurux badanoo waxaad aheedeen Dayaxow maanta taariikh dunida ku reebtay, laakiin Ilaah baa kaa jeclaaday.
Maalinteediibaa intaa ku ekeed. Farxiyo, Farxiyo, Allah u naxariisto. Sida adduunka looga jeclaa aakhiraha looga jeclaado. Marti la jecelyaha Allaha ka dhigo, kitaabkeeda midigta Allaha ka siiyo, jannadii Fardowso Ilaahay ha u ballaqo albaabada jannadoo idil. Adigana waxaan ku leeyahay dayaxow, dayaxow, qalbiga adkayso. Nin rag baa Ilaahay kaa dhigay. Owlaadda adiga aadan dhalinoo ayada ee dhashay iyo kuwa adiga ay kuu dhashaba intaba waxaad u noqonaysaa aabbihii hooyo hadduu Allah awooda leh kuu ogolaado. Waalidkiis, walaalaheed, waalidkeed, asaga waalidkiis iyo walaalahiisba ay hor fadhiyo Dayax. Waa idinkaga tacsiyadeynayaa tacsida xanuunka badan oo idinku dhacday. Annagoo dhan bay nagu wada dhacday. Maanta waxaa halkaa isku kaaya keenay waa jacayl aan u qabno. Waxba kama goyn karno, laakiin tiiraanyadaas un in aan la qaybsanno oo aan Dayax dareensiino inaan annagu famil aan nahay, inaan ehel nahay, inaan tol aan nahay. Fanaaniintu ayagaa tol isku ah, iyagaa walaalo ah. Maantana haddaan awoodi karno qabriga maalintii la dhigayay baan annagana garabkiisaan istaagi lahayn, laakiin halkaasaan ka wada oynayna annagoo idil. Waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qalbiga Allaha kuu adkeeyo, Allaha kuu qaboojiyo. Dayaxow, dayaxow, waxaan ku leeyahay Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay niyadaada, Ilaahay niyadaada ha kuu adkeeyo. Waa dareemi karnaa annagoo dhane. Ilaahay annagana Ilaahay gadaasheeda nama fidneeyo. Ilaahay qaatumada qurux Ilaahay ha noogu qatimo. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahu gafkeena iyo geerideena Ilaahu ha kulminin. Idinkoo dhanna waa wada mahadsantihiin. Dayaxna waxaan leeyahay, waan ku celcelinayaa, aabbiyo hooyo muslinkaaga Allaha kaaga dhigo, owlaadaasna ogaaw. Haddana waxaan ku wareejinayaa ayeydey fanaanadeenna Muna Xafiis.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyo leh u dirayaa dhammaan faamilka ay ka geeriyootay walaasheen Farxiyo Cabdiraxiin. Waxaan ku leeyahay abaayo, adduunka sida lagaaga jeclaay Ilaahay waxaan kaaga baryaa aakhiran isaas lagaaga jeclaado, marti la jecelyahay Ilaahay kaa dhigo. Farxiyo, dardaarankaagii ahaay abaayo, adigii iyo Cabdulaahi sida anigii Dayax noqda iyo mar walba dardaarankaagii aad isu ila dardaarmi jirta ma iloobin. Insha Allah tii wacadka oofis Allah iga dhigo. Dayaxna waxaan leeyahay walaalkay, Ilaahay qalbiga ha u adkeeyo. Ilaahay waxaan kaaga baryaa Dayaxoo mas-uuliyadda aa qaaday iyo xilka in uu Ilaahay kula garab galo. Waan kula dareemeynaa xanuunka boowe, waan kula damqanaynaa, khaasatan aniga Farxiyo walaashay ay ahayd, adna walaalkay ahayd. Waan idinla dareemayaa xanuunka dhammaan faamilka. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Dayaxow, adna abow qalbiga Allah ku adkeeyo insha Allah. Asalaamu calaykum.